Muuqaalka share gareeya, meel dheer la gaarsiiya. Waxaan rabaa muuqaalka inaan ka warbixiyo xisbi caana oo caanka geyiga waxaweeye reer Maakhir ama deegaanka ay degaan beesha Maxamuud Harti. Xisbigaas waxa weye waa xisbi muddo 40 sano ah go-aamada iyo talada ummaddaas ama mandaqada hayay. Xisbiga magaciisa waxa la dhahaa Idman. Xisbiga Idman baa la dhahaa. Muddo 40kii sano ugu dambeeyey ama intii Soomaali burbursanayd, iyagaa masiirka ummaddaas go-aamin jiray mar walbana, jihada siyaasadeed, ganacsi, dhaqaale, dhinac walbaba oo nololeed ay hadday siyaasad noqoto, iyaga ayaa waxa weeye jihayn jiray. Xisbiga guddoomiye waxuu ah odaga odayaashii ugu weyn. Dhammaan koofiyadaha oo dhan baana ku jira, dhammaan koofiyadaha oo dhan baa ku jira. Koofiyad ka maqani ma jirto xisbigaasi. Xisbigaasi wuxuu leeyahay taarikh cajiiba. Waxaan rabaa taariikhdiisa inaan muuqaalka keliya aanan ku keenin, muddo badan aan kala hadlo waxay soo sameeyeen iyo waxay sameyn doonaan iyo waxa ay jecel yihiin iyo sida in loo noolaado ay rabaan. Horta hadafkooda ugu weyn waxa weeye inaan deegaanka Maxamuud Harti dego bad iyo beriba horta wax horumar aysan ka jirin, inaan caafimaad la helin, inaan wadooyin la helin, inaan waxbarasho la helin. Siyaasiyanna waxay jecel yihiin in reerkeenu qaybsanaado, in Maxamuud Harti qaybsanaado. Waxaan rabaa xisbiga inaad ila barataan. Koofiyadaha dhan baa ku jira. Waxa weye xisbigaasi Xamar dad bay geystaan, xildhibaanay geystaan. Ma hadlaan xildhibaanadaas, xildhibaano hadla maaha, lamama muuqdaan, wax ma diidaan, wax ma yeelaan. Xisbiga silent baa la dhahaa, Idman baa la dhahaa. Waa iska idman tahay. Idman waxaa loogu bixiyey waa dad iska idman, wax walba ogolaada, wax walbana sameeya, wax walbana raalli ku ah, xitaa waxba kama doodaan, waxba ma diidaan xitaa. Xisbigaasi waxay awoodahooda ugu waaweyn ku leeyihiin Hargeysa iyo Garowe. Maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland ayay la shaqeeyaan. Wasiirka la siiye ma diidaan, meel walba laga siiye, taliyaha la siiye ma diidaan, cadni weyn ma doonaan, madaxweyne ma doonaan. Siyaasiyan say u shaqeeyaan yacnahii inay muuqdaan ma jecla, media kama hadlaan, ma dhiidhiyaan, wax walba oo lagu sameeyo way aqbalaan, waxna way cunaan. Cadquureed waxaan ahayna ma qaataan, cadquureed waxaan ahayna ma qaataan. Mana jecla dhulkooda inuu horumaro, dadkooda qiyam yeeshaan. Talada iyo go-aanka iyo masiirkana iyaga ayaa jecel inay waxaweeye mar walba gacanta ku hayso. Waxay la dagaalamaan dhalinyaradu inay soo kacdo, in siyaasi Warsangeliya muuqdo, tusaale ahaan Jamaal oo kale, in Dhoob oo kale, in waxweye nin codkari soo baxo. Way necab yihiin siyaasiyiinta haldoorka ah oo codkarka ah, waxweye saameynta leh, bulshadu jeceshahay, waxqabadka ka hadla. Adduunkay ugu necab yihiin, way la dagaalamaan. Tusaalahaan waxaa idin sheegay, waxaa tusaalaheeda ku filan labadii siyaasiyi ugu dambeeyey ee soo mara Warsangeli ee Puntland iyo heer federaal, Xamar iyo Puntlandba, Dhoobo iyo waxweye Jamaalba, waxa bireeyey oo la dagaalamay waa xisbiga Idman weeye. Xisbiga Idman ayaa bireeyey. Dadkay ku bedeshaana waa dad aan hadlin, waa dad aan sidoodii firfircoonayn nimankaas, waa dad aan shaqo badnayn. Xisbigaasi waxay dhisayaan waddo Ceeldaahir ilaa Baran, iska Ceeldaahir ilaa Ceergaab ugu magac direen. Saddex xukuumadood oo soo maray Puntland waxay dhisayaan waddada isku xidha Ceeldaahir iyo Ceergaabo muddo 16 sana. Daamur kasta oo shacabku iska ururiyo ama taakule beesha, sidii hadda Imaaraadka oo kale maalinta dhaweyto daamurka keeneen, way isku sawiraan. Markay isku sawiraan kadib dib u iibiyaan. Hadda waxaa la sheegayay daamurkii ugu dambeeyey Imaaraadku keenay in meesha loo yaqaano Daynayla lagu dhisayo, ay ka gadeen qolo Murursada. Waxa daamur la keeno ama dhaqaale la ururiyo iyagaa cuna. Hadda waxaa lai sheegayay inay qaadka xitaa sheer ka doonayaan, oo ganacsatada qaadka ay la dagaalameen, 5 cisho ay qaateen oo rabaan inay qaataan. Derina heshiiska la galeen, 15 cisho Majeerteen inuu qaato qaadka Sanaaga yimaada, 15 cishona iyagoo ay qaataan, iyagay Deni ay qaybsadaan. Dagaalkaasi hadda qorshahiisii ku jiraan. Ayaan dhowna soo ifbixi doonaa oo aad arki doontaan, ayaan dhow soo ifbixi doonaa. Waxay doonayaan inay qaadkaas waxa weeye 5 cisho qaataan, shanna 10 cishona niman kale bay siinayaan oo iyaga la shaqaysta. 15na waxay u ogolaadeen Deni. Waxay rabaan Deni inay Baran keenaan, Kadibna la dhaho howlgalkii Cal Madow baan bilaabeynaa si ay Imaaraad u keenaan gobolka Sanaag. Howlgalkii Cal Madow ee 10-ka sano argixisada joogtay ay bilaabi waayeen bay hadda bilaabayaan, iyagoo Imaaraad ka raba waxa weeye inay yimaadaan dhulkeena oo heshiis macdanta ay bay ku jiraan oo milxo iyo mujiyahan iyo waxay rabaan inay Imaaraad ku wareejiyaan, danina uu baran yimaado. Waxay kaloo rabaan Ceerigaabo in nabad lagu tago, shacabkana gawaadhinta lagu qaado, sida arigii, sida ari la rarayo Arafada iyo ariga la rarayo sumidina arki jirin, inay Ceerigaabo nabad ugu celiyaan. Ceerigaabo waxay ka rabaan barasaab, Ceerigaabo ama Ciro waxay ka rabaan barasaab. Xisbigaas waa dhowda xitaa Khaatimay ciida soo dirsadeen oo Khaatima way yimaadeen. Waxa weeye Xamar way joogaan muddo 40 sano ah ayay Warsangeli madaxa ka haystaan. Dadkan Warsangeliga wareersan ma aragteen ee jahwareeray dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhinac walbaba? Dadka wareeriyey waa xisbiga. Waxa ku jira ool horgal waxa Puntland jooga, ool horgal waxa Somaliland jooga, way istaakulayaan. Tusaale waxaad ku filan, maalin baa arkaysa nin xildhibaan oo la dhaho Xildhibaan Kuluc oo kasoo jeeda degmada Laasqore laga soo doorto oo baarlamaanka Puntland ku jira oo xisbigan qeyb weynka xubnaha ugu firfircoonaya siyaasadda ugu jira weeye. Wuxuu ka hadlayay Bidhaan iyo buu la hadlayay iyo Khaatimo iyo Dhulbahanta tashaday, maamul dhistay, Xamar la xidhay, Soomaali weyn dhex galay, calan taagtay, ciidankooda iyo garaadkoodii iyo siyaasiyiintooda Xamar joogtay iyo kuwii Khaatimada madaxda ka ahay wixiiba gacmaha is haystaanoo aan nina u joojinoo Somaliland iyo Puntland iyo waxaaba ka dhex booday oo toos caasimadda Soomaaliya ugu xidhmay ayuu caayiyey. Laakiin ma uu caayin 50-kii kun oo qoys ee kasoo qaxay Ceerigaabo, kama hadlin xildhibaankaas. Dhibaatada Ceerigaabo lagu geystay shacabka Maxamed Harti ama reer Maakhir kama hadlin. Dhibaatada dhibaata ka dambaysa waa beriga, badda kama hadlin. Laasqore baa asaga laga soo doortaa, dhibaata ka dhacday, doonyo si xadgudub u yimi, dad laayay, weeraray, hanti dhacay, kama hadlin. Laakiin meelaha kalaa loo diraa oo maaragtay wax wey xisbiga Idman buu ka tirsan yahay, waayo kama hadlayo deegaanka laga soo doorto. Qof Somaliland xisbiga ka tirsan oo dhahaa magaca Maxamed Harti ku matala Somaliland kama hadli karo dhibaatada Ceergaaba ka dhacda, dhibaatada Laasqore ka dhacda, dadka shacabka la leynaya, hantidii la boobay, guryihii dahida laga, waxyaabaha kama hadlaan. Xisbiga silentiga Idman caan waxay ku tahay astaanteeda koowaad. Xisbiga Idman waa silent, maba hadlaanba. Qodobka labaad lagu gartona han weyn ma laha. Hadday Somaliland joogaan oo maaragtay dee horgale iska yihiin, xil weyn ma doonaan, wasiir khatara ma qaataan, taliya ma qaataan, wax weyn oo ma muuqdaan, niman bilaa ma. Puntlandta laftigeeda taliyaha booliiska ma doonaan, taliyaha daraawista ma qaataan, wasiir nafla ma qaataan, arrimaha gudaha iyo maaliyadda iyo meelaha ma raadiyaan, madaxweyne xitaa isma sharaxaan oo isma laha. Yacnihii waxay ku oranaya Puntland baynu nahay buu ku oranayaa. Maxaynu ku nahay markaad tirahdaan kuu sheegi maayo, waxaynu ku nahay caloosheeda ku oranayaa. Anigu mushaar yar baan qaataa, xisbiga Idman baa ku jira. Ool koofiyad Maxamed Harti uu leeyahay xisbiga waa ku jiraan, ool horgal baa ku jira. Kama ma jecla in dhulkani horumaro, in nin siyaasi oo firfircoon soo baxo, in ummadani isku tashato, inaynu state Soomaaliya kamid madaxweyne ka noqon, inaynu Maakhir dhisano, inaynu waxaweeye Maakhir iyo Khaatumo la isku daro oo madaxweynaha aan qaadano. Hanweyn wixii hanweyne ah way ka xanaaqaan. Waxayna aaminsan yihiin haddii ummadani masiir yeelato oo dhulkani laamiye yeesho oo airportka Baran la dhiso oo airportka Dhahar la dhiso oo waxaweeye Ceelaaye la dhiso oo waxaweeye Laasqore la dhiso oo ganacsi yeelano oo dakhli yeelano oo ciidan yeelano awood leh, inaan tale la weydiinayn oo aan waxba macnaha iyagu shaqadoodii ay meesha ay ku beeldaroobayso. Ummadana dan uma hayaan. Waa dadka ugu badan ee daamurka lagu dhisay wadada Ceeldahar iyo Ceergaaba gata weeye oo Dayniile iyo Xamar ka iibsada. 16 sanana maalin walba sawir halkaa kusoo gala. Wax ummadan dan u ah weligood kamay talin, calooshooda mooyaane. Waxaan rabaa xisbigaas inaan weerarno intii damiir le, caqli leh, aan ummadda ka qabano. Muddo 40 sana bay dadka maskaxda ka haystaan, inaan ummadda badbaadino oo somaata bixino. Idman warbixino badan baa shalay ka diyaarin doonaa, waxyaaba badan ay jecel yihiin inay sameyn doonaan, waxay hore usoo sameeyeen. Waxa weeye xisbiga Idman iyo idinka insha Allah iskiin baradan.